Jaaliyadda ku dhaqan magaalada London ee dalkan Britain ayaa waxay xafladda taageerada u sameeyeen duqa cusub ee magaalada Boosaaso, Cabdifataax Maxamed Cismaan Shalle, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ugu ducaynayaan in xilka Ilaahay uu fududeeyo. Waxaana hadaladoodii jaaliyadda ka mid ahaa sidan.
Ilaahay baa mahadle caawa meeshaan keen isugu keenay oo aynu ugu dabaaldegno, ku xafladayno oo aynu muraadadeenna aynu ku qusanno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Min suma waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta soo ajiibtay oo ka soo qayb gashay xafladda. Doorasho qof iyo cod ah oo degmada Boosaaso lagu doorto waxaa ugu horreysay, waxaa ugu dambeysay muddo hadda nus qarni ka badan, 50 sano muddo magaranaysa gaaraysa ayaa ugu dambeysay. Marka waa maamulkan hadda marka cusub oo hadda la doortay waa maamulka koowaad oo ugu horreeyey oo laga doorto, lagu doorto cod qof iyo cod ah. Markaa guddoomiya Cali Shalle iyo guddoomiye ku-xigeen maxaan ku sheegay ninka la yidhahdo Bashiir Faarax waxaa iyo konsolkooda oo maaragtay godahooda deegaanka waxaa lagu doortay qof iyo cod baa lagu doortay, taasayna ku soo baxeen.
Farxad weyn bay ii tahay in halkan caaway maayarka Boosaaso oo runtii rag qaali ah iyo ku-xigeenkiisa oo Bashiir oo isna ahaa saxafiyiinta gobolka ka shaqeynayay aan halka caawa ugu xafladaysaan. Waxaan rabaa anigoo cid igama mudna baan u malay inaan magacooda ku hadlo caaway, maadaama aan guddoomiye gobolka Bari ahaa, inaan anoo magacooda ku hadlayo idinka mahad celiyo xafladdan qiimaha weyn reer London, iyadoo xalana aad aniga halkay igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Cabdifataax waa nin aqoon-yahan ah, waa nin runtii ahlulbeled baan odhan karaa, dadkii beledka ah Boosaaso. Waxaanan rajaynayaa Boosaaso maanta inay heshay dadkii u baahnayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxqabadkooda inuu noqdo mid miro dhala. Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu timi. Waxay u baahan tahay in maantay abaalkeedii la celiyo ayay u baahan tahay Boosaaso runtii. Runtii madaxweynuhu waa mahadsan yahay, shaqooyin badan baa ka socda, isbartiibadii oo runtii aada u dayacneed oo waagii annagu shaqadeeda iyo hawsheeda iyo wacyigelinteeda aanu bilownay. Jidad baa la wadaa, aeroboortkii baa socda, waxyaabo badan baa socda. Taa markaan intaa kaga gudbo, jaaliyadiina reer London waad fiican tihiin oo shaqo fiican baa haysaan, sidaad madaxdiina usoo dhaweynaysaan, sidaad isugu xiran tihiin. Laakiin runtii waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan waxa la yidhaahdo contribution.
Caawa waxaa aniga farxad gaara ii ah, dad badanina aan halkan fadhiyaa aanay ogeyn, warna aanay ka haynin, Boosaaso inay aniga magaaladaydii tahay, magaaladan ku barbaaray inay tahay. Anoo nin yaroo dhallinyaro ah baan imi, magaaladan ku hana qaaday inay tahay. Laakiin arrinta ayadaan ogeyn oo dad badani hadda ay la yaabi doonaan waxaa ka mid ah inaan siyaasadda Boosaaso ka bilaabay, golaha deegaanka oo Boosaasanaa ka mid aha. Marka aniga Boosaaso wax gaaray ii tahay, xafladdanina wax gaaray iisii tahay, maadaama aan ka mid ahaa. Caawa waxa loo hambalyanayaa uu yahay maayarkeedii iyo maayar ku-xigeenkeedii iyo golaheedii deegaanka oo anigu aan ka mid ahaan jiray, oo maayarkii u horreeyey oo cod lagu soo doorta ahaa Barkhad Cali Saarax, Allah u naxariiste. Xilligaa golihii deegaanka soo baxay adeerkay Axmed Faarax Cali Buur baa ka mid ahaa. Oo haddaad isweydiisaan su-aasha, xaguu Dhooba ka soo galay golaha deegaanka ee Boosaaso, rag badanoo hadda isheerbaryeynaya i muuqdo oo laga yaabaa inay isweydiiyaan su-aasha. Horta Boosaaso aniga macnahaas iyo maqaamkaas ayay ii leedahay.
Waana ka soo shaqeeyey golaheeda deegaankana waan ka soo mid noqday. Waana Boosaaso run markaan uga hadlo waa hooyo. Waxaa jirtay xilliga ay 18 gobol bay Soomaaliya ahayd, gobol mise laba mooyaane inta kale ay ku soo burbureen oo ay Boosaaso isugu yimaadeen dhammaantood. Marka Boosaaso waa hooyo. Xilliga inaynu joogno haddana Boosaaso Soomaaliya xataa maaha, waa Africa dadka ku nooli, ma aha Soomaali keliya, Afrikaan baa xataa ku nool oo degan Boosaaso. Boosaaso marka waa meel multicultural, waa meel hooyo ah. Waxaa intaa dheer qofku meeshuu ku fadhiista hadda kuraasida haddaynaan baridan lahayn qofna ma fadhiisan kareen kursiga. Waa baridii Puntland Boosaaso. Boosaaso waa baridii Puntland ay ku fadhiday weeye, salkana u ahayd. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Faarax Siciid iyo golahooda deegaankaba waxaan leenahay soo dhowaada, waana idiin ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay xilka Allaha idin fududeeyo, Ilaahna ha idiin sahlo xilka.